Markaad noqoto qof guulaysta oo martaba sare soo istaaga, ahdaafta nololeeda uu lahaana xaqiijiya, waxaad heli doontaa garabo badan iyo cid badan oo kuu sacabaysa. Balse marka aad guuldaraysato ee ahdaaftii nololeeda aad lahayd aad xaqiijin weydo, ama shay aad ku howlanayd aad ku fashilanto, waxaad waayi doontaa xitaa cid ku dhegaysata marka aad doonayso inaad mashaakilaadka ku haysta ee kugu gadaaman aad ka warrantid. Waa iska caadi. Waxaa la yidhaahdaa guushu way garabo badan tahay, balse guuldarradu waa goblan. Haddaba taas waxaan uga gol leeyahay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka nololeed ee kaa hor iman doona marnaba ha isu dhiibin. Dhiirigelinta ugu weyn ee aad haysatana waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu dariiq kaa soo xidhmo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furi doonaa dariiq ka qiimo badan. Sidaas daraaddeed marnaba ha isu dhiibin mashaakilaadka nololeed ee kaa hor iman doona. Waxaad xasuusataa wakhtigii noloshu ay ku adkayd iyo marxaladihii ugu adkaayay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis Abubakar Sidiiq ay ku jireen godka ee marxaladda ugu adag.